Waxau ka mid ahaa fanaaniinta ugu caansan waddanka Maraykanka ee qaada heesaha loo yaqaano rap-ka ee dhallinyarada dambe ay ku heesaan. Arrin dhibaato ah ayaa ku timaaday, waxaana loo taxaabay xabsiga, isagoo loogu xidhay xabsiyada ku yaala dalka Maraykanka mid ka mid ah. Waxaa lagu xidhay qol ay ku xidhan yihiin 17 qof oo kala duwan. 17-ka qof, afar qof ayaa haystay diinta Islaamka, halka 13 kalena ay haysteen diinta Masiixiga. Waxa uu ka dhigay haddaba dadkaasi kuwa qaatay diinteena suuban ee Islaamka. Dhammaantoodna maanta waa dad Islaam ah. Fanaankan ayaa waxaa lagu magacaabaa Lil Durk. Haddaba fanaankan laftarkiisu xitaa magaciisii loo yaqaanay ee Lil Durk uu bedelay, waxaana uu ku bedelay magac ka mid ah magacyada ay isticmaalaan dadka Muslimiinta ahi. Haddaba maxay tahay sheekadiisu? Fanaanka caanka ah ee hip hopka ee la yidhaahdo Lil Durk, oo magaciisa dhabta uu yahay Durk Devonte Banks, ayaa si weyn loogu ammaanay kaalinta uu ka qaatay horumarinta diinta suuban ee Islaamka ee dadka xabsiga ku jira, isagoo ka caawiyey ugu yaraan in 13 qof ay qaataan diinta Islaamka. Lil Durk oo dhashay 9-kii Oktoobar 1992-kii, kuna dhashay Chicago dalka Maraykanka, ayaa waxauu ku soo karay xaalado adag oo faqriya iyo rabshado kooxood oo ka jiray halkaasi. Inkastoo uu la kulmay duruufo adag, durba waxa uu bilaabay xirfadiisa muusikada sannadkii 2010-kii, isagoona soo saaray heeso caan ka noqday dunida sida I Am Hitter iyo sidoo kale Signed to the Streets. Sannadihii u dambeeyey, Lil Durk waxa uu aasaasay koox muusigeed loo yaqaano Only the Family, taas oo ka dhigtay mid ka mid ah astaamaha dhaqanka hip hopka ee Chicago. Heesihiisa ugu caansanna waxaa ka mid ah Three Headed God, Viral Moment iyo All My Life. Dhanka noloshiisa islaamnimo, Lil Durk waxauu ku tilmaamay inuu Muslim yahay, isagoo rumaysan diinta Islaamka, waxaana taasi ay saameyn ku yeelatay taageerada uu siiyo dadka kale ee raadinaya hanuuninta ruuxiga ah iyo qaadashada diinta Islaamka. Aabbihii Donte Banks ayaa waxa uu sheegay in markii Durk yimid qaybta xabsiga ay ku jireen afar qof oo Muslimiin ah, halka hadda ay ku jiraan oo uu taageeray 17 qof, iyadoo ay ka dhigan tahay halkaasi in 13 qof oo ka mid ah ay qaateen diinteena suuban ee Islaamka. Si kastaba ha noqotay, Lil Durk ayaa xabsigaasi haddaba waxaa ku mutaystay kadib markii uu wajahay maxkamad ku taalla dalka Maraykanka, taasoo loo soo eedeeyey ama lagu eedeeyey in dil loo qoondeeyey uu qayb ka ahaa, kaasoo loo qoondeeyey in lasoo gebagabeeyo bishii Oktoobar 2025-kii, halkaasoo isna beeniyey eedaamaha loo haysto. Lil Durk waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta ugu saameynta badan muusigada hip hopka, gaar ahaan nooca drill muusiga loo yaqaano, isagoo adeegsan jiray codkiisa iyo lyrics-kiisa si uu uga hadlo xaaladaha dhabta ah ee bulshada, faqriga iyo rajada ruuxiga ah ama diinta saxda ah ee dunida taalla, isagoona markaasi tilmaami jiray in diinta Islaamku ay tahay diinta saxda ah ee dunida korkeeda taalla. Lil Durk weli waxuu ku jiraa xabsi ku yaalla xabsiyada dalka Maraykanka, isagoona kiiskaasi loo haysto ee iskudaygaasi dil uu racfaan ka qaatay, waxaanuu sugayaa maxkamad kale. Lil Durk haddaba waxaa xusid mudan in gebi ahaanba uu bedelay magaciisaasi uu caanka ku noqday. Iminka Indiya xabsiga ku jiray waxa uu la baxay magaca loo yaqaano Mustafe Cabdilmalik. Warbixinteena waxaan uga gol leenahay sida ay u fidayso diinteena suuban ee Islaamku, waxaana idiin soo gudbin doonaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan arrimo la xidhiidha Islaamka iyo sidoo kale dadyooga kala duwan ee qaadanaya diinteena Islaamka. Guulad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.